Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha meel baad joogtiin, jiilka saddexaad soo dhageysta, soo dhawaada, si fiican ii dhegeysta. Ninkan ila hadlay waa Khakhaan. Alxamdulilah washukri leh. Waxaan igu salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim aan leenahay. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo. Waxaa la yidhi: idaa jaakum fasidun fatabayanu. Dee maanta faasidiintu way badan yihiin. Waxaa la yidhi: kullu ibni aadan khataa'iin wa khayra minhum atawaabiin. Ibni aadamku wuu khaldami karaa, ibni aadamku dhalinyaro soo marayaa, ibni aadamku asoo weyn uu khaldamayaa. Wax walba oo maanta ay dowladdu Soomaaliyeed tahay, tan iyo dowlad ku meel gaar, tan iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre, tan iyo jabhadihii, Khakhaan wax walba wuu ka hadlo. Khabrigan kala soo baxay, xataa qaar dhintay iyo wax walba waa wada ogtihi. Anigu waxaan ahay nin maanta aad og tihiin ood isku wada raacsan tihiin oo nin wax loo sheegana ma ihiyo. Aniga ahaan Khayro waan caayo, Jamaad Jeestaan ku sheegay, Farmaajo waan caayay, Daabid waan ka hadlay, Xaaf waa caayay. Qof aan waxnu ka sheegin oo aanu ka soo noqonna ma jiro. Marka waxaan rabaa dhalinyaradu inaan mid u sheego. Anigu maanta waxaan idhi: noolow Madaale, noolow, noolow Madaale, noolow Farmaajo, noolow baan idhi. Waxaan bilaabay inaan ka hadlo Galmudug oo aan aad u jeclaystay safartii Farmaajo, oo markuu Garowa aadayna eray waa mukulaal miciyo libaax leh oo tolkeeday aad. Maantu Farmaajo wuxuu marayaa ilaa gobollada dhexe, Beledweyne kusoo socdaa. Soomaali way iska hadashaa, gaal dil gartiisa siiyaan. Anigu waxaan ka hadlooyaa maaha inaan isu hadlooyo, maaha in Farmaajo lacag isiinayo u hadlayo. Fahad Yaasiin waan soo caya, maaha inaan Fahad Yaasiin nabcana oo laygu diray. Khayre waxaa rabtid dhaha, meel baa joogtiin. Maanta markaan soo kacnay duhurkii, subaxdii duhuradii, xaaskayga waxay ka carootay video lasoo sheergareeyey anigoo sakhraansan, carabkayga culus yahay, wax walbo. Waxaa iri dee waa berigii horaa iri videogan. Wax kale kama caroon, waxay ka carootay waxaa soo geliyay tiri qofku neceb. Aniga waxaan idhi qofka videogaa soo geliyey waa runtii. Ma qaaqaankii hore mise qaaqaankii hadda? Ma inaan khamri cabo mise inaan khamri cabi jiray? Inaan khamri cabi jiray waad wada ogtihiin. Inaan khamri cabi jiray, sakhraami jiray, music dance garayn jiray badda anoo feere qaawan, dee YouTube-ku ku jiraa, ka buuxaa. YouTube-ka waxaa ka buuxo qaaqaanu qamri cabayo, qaaqaanu barbecue ku jiro, qaaqaanu kan. Dee 5 sano, 4 sanaan aniga hadlooyaa, maha waxaan shalay hadlooya. Taasi waa mid. Inaan hadda khamri cabo, xisaabtii dee Ilaahay baa igu leh, adinkiguma laho. Anigu waa isku kalsoonahay. Maxaa dhacay? Dee maaha xaaskaaga iska qariyo Muqdisho ku cab, nin kale iska qariyo halkaa ku cab, dee ma dhici karto. Waxaanu khamriga u daayey Allahu casa waljal. Waxaanu khamriga u daayey anigu maaha qaaqaanyaasha, maaha meediyada, maaha inaan wax noqdo. Maxaa dhacay dheh? Laba malaa'igaa garabka iga saaran, laba malaa'ig baa garabka iga saaran i xisaabinaysa. Marka ragga hadda soo gelinayo ama ragga igu soo qorayo Qaaqaan waa alkuliste, waxbaan kuu sheegay. Alkuliste waxaa la lahaa ninka alkaloo cabo. Qaaqaan xataa dheh waa alkuliste, dee adiga qabrigii lama gelaysid, adigu dembigii lama qaadanaysid.
Adigu naarta ilama gelaysa. Kan idhahayo Qaaqaan waa alkulisto, waa kaan u baahnaa. Waa runtaa, Qaaqaan waa alkulisto, laakiin dembigaygaad qaadanaysa, adaa i xamanaya, wax igu arki male. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Facebook ku jira ee sharafta isku yeelay, wadaadada isku sheegay. Waxaan ka bilaabayaa siyaasiyiin adduunka dhan oo Soomaali tan iyo 60-kii. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada jiilka saddexaad, dowladda Soomaaliyeed ee dhalatay ee Cabdullaahi Ciise ra-iisul wasaare ahaa, ee Xasan Abshir, Maxamed Abshir Meegaan generaal ahaa. Maxamed Abshir sakhraan buu ahaa, sakhraan zineesto, Villa Baydhabo ku tunto. Xaaji Maxamed Ibraahim Cagaal xaaji ma aheene, wuxuu ahaa alkuliste uray, sakhraan buu ahaa. Ina Cigaalo Villa Baydhabo ku tumanay, qofka aragti weedi oo Trefontana aadis. Xuseen Kulmiye Afrax sakhraan buu ahaa. Axmed Saleymaan Dafle sakhraan buu ahaa. Morgan sakhraan buu ahaa oo hablaha kufsado. Maslax Maxamed Siyaad Barre sakhraan buu ahaa. Ayaale sakhraan buu ahaa. Maxamed Sheekh Cusmaan sakhraan buu ahaa. Maykaal sakhraan ey watuu ahaa. Waxaa dhalin waxaa maanta oday dhaqameed isku sheegay, aqalka sare kuwa ku jiro, Juriile sakhraan buu ahaa, ilaa hadduu sakhraan yahay. Marka waxa waye, lagama hadlayo hebelaa sakhraan ah iyo hebelaa kana. Anigu maantu ammaanaan qaaday inankaa yar ka horna Ilaahay wuxuu la kulmiyey xaaskayga. Xaaskayga Shamis maalintaas gursanaynay, masaajidkan ka soo baxay salaatuljumco, waan isku dhacnay, Ilaahana kulansiiyey. Saabaan isku dhacnay, iyada gabar xishoonaysa ahayd, iyada way wareertay, sidii heestii kii dhahay barbar bay ii turtaan, barbar u dhacay. Uqsuma billah, qofkaa rabti inaa weydiin kartin. Waa soo laabtay, garabkaan qabtay, waxaan in adeer ma reer Jabuutaa tahay? Haaya gud haa, udgoonkeeda iyo quruxdeeda iyo koor gaduudan ugu jiray. Haddana waa gudbay, baaso waan qaadi waay, waan soo noqday, iyadoo gudaha tagtoo fadhiistay. Reer boonaad weydiin kartay, Luul iyo shir baa jira. Haddana waa amaad in adeer iisoo istaag, inaan kula hadlaan doonayaa. Way yaabtay, habliya ka xishootay, waxay tiri waayahay, waa ismaqleynahay, tiri waa kula hadlayaa. Waa ka soo dhaqaaqeen meesha. Teleefonkeedu ma haysto, iyada teleefonkeyga ma haysato, magaalada ma degano, weligay ma arag. Waan soo baxay, inamaan u imid aan asxaabnahay, mid France uu joogaa, midna hadda Boon uu joogaa. Waxaa yidhi: saaxiib yaalo, asalaamu calaykum, ninkii hore miihii waa isbedelay. Maanta salaad jumcaan tukaday, waa duceystay, Ilaahay waxaan ka baryay inuu imraaca saalax siiyo. Naagtiyaan arkaa aan guursanaa. Waxay igu yidhaaheen: wallaahi bilaahi tallaahi waan guursanayaa. Eri gabar baan arkay. Markaasay igu yidhaaheen: waryaa Qaaqaan, tartiib, gabadha magaceed? Ma garanayaa. Waxaa la yidhi: intee degan tahay? Ma garanayaa. Waxaa la yidhi haddane: ma la qabaa? Ma garanaya. Yar Cabdisaaqay yidhaahaan, weli wuu noolyahay, ayaa inanka kale ku yidhi: waryaa odaga daaya, odagu wuu macaan yaho, filin Hindiyo xali daawaduu yidhi. Maxaa dhaco? Yidhi daqaaqaan wa wareeroo yidhi, waa guursanayaa ku yidhi. Yaa guursanaya? Magaceeda ma aqaano. Waa guursanayaa u yidhi, inan baa arkay. Waa guursanayaa u yidhi, intee degan tahay? Ma aqaano. Waa guursanayaa u yidhi, ma la qabaa? Ma aqaano. Dee wuxuu yidhi odagu wuu macaan yaho, iska daaya, haye dhaha, filin Hindi u fiirsan. Waana dhaartay, uqsuma billaah, samadaa furnayd, gabadhaasaan guursanaya. Jumcay ahayd, Sabti waa lasoo raadiyey, Axad waa la ballamiyey. Waxaa la ii ballamiyey Isniinta inaan wada sheekaysano. Maalintaan is aragnayna iyada waxaa la yidhi: Qaaqaan waa sakhraan, iska daa, beertu ku jiraa. War beertii beelbu ku jiray tiri, soo khamri maahay tiri, anaa ka goonaya, nin walba waa naagti oo iska hadal, iyada xataa guur ma ogeen. Waa kulanay, waan guursanay. Waxaan sheekadaa usoo qaatay dadka soo gelinayo video anoo qaaban, anoo sakhraansan, anoo kan de wax igama taray. Anigu jiilka saddexaad ma oran wada qaaqaan naqda. Anigu jiilka saddexaad waxaan oranayaa cibaadeysta, Waxbarta, Ilaahay u soo naqda, jaamacad aada oo shaqaysta. Madaxdii waa adinka, iyagoo idhahaya jaale madaxweyne, madaxdii waa adinka. Halkaa waxaan kaga baxay inaan nii sheego wax kastoo Qaqaan ka sheegtay run. Maanta waxaan la hadlayaa.